Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandunida dhan. Waa 19-kii Maars 2019, waa maalinimo saalise ah. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddii Alla idmo, Jimcaha waxaynu eegi doonaa waxyaalaha caalamka kusoo kordhay, gaar ahaan dalalka qarbiga, dadka muslimiinta khataraha soo wajihi kara ayaanu markaasi warbixin ka diyaari doonaa. Sidoo kale nacaybka halka uu salka ku hayo, kicinta dadkan cadaanka cidda kicisay, sida ay ku kici karaan iyo sida lasooga ilaali karo. Sidoo kale talooyin iyo warbixino ku saabsan daawadayaasha qiimaha leh waad ku maqli doontaa. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee qarbiga ku sugan gaar ahaan iyo guud ahaanba, qofkii haya sheeko arrintaasi oo isaga ku dhacday, kii ka sheekee kara sheeko isaga laftiisa loo geystay oo nacayba, shaqooyinka iyo dhibaatooyinka, salaadaha iyo haddii dhib laguu geystay, arrimahaas oo dhan oo haba yaraatee aan been abuur ahayn, laakiin ah sheekooyin caadi haddaad haysid, waad nala wadaagi kartaa daawadayaasha qiimaha leh. Aan ku suqan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee gaanka gaandunida oo dhan, iyada oo weli ay socoto dhibaatadii ka dhalatay masaajidka Alnuur iyo masaajidka kale ee Linwood ee dalkaasi New Zealand, ayaa waxaa soo baxa xoogan sameeyey magaalada la yiraahdo Christchurch kumanaan qof oo dhalinyaro ah oo ah kuwa ardayda, kuwaas oo sameeyey markaasi bandhig ay ku muujinayaan in ay doonayaan inay difaacaan dadka muslimiinta. 1000 arday ah ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee masaajidka Alnuur, halkaas oo ay kusoo bandhigeen waxay u yeedheen tab ay doonayaan inay ku difaacaan dadka muslimiinta, ayagoo markaasi karatay waxa loo yaqaano ciyaaraya ama markaasi muujinaya awood dhinaca jirka ah oo ay doonayaan inay dadka muslimiinta ku daafacaan. Sidoo kalena magaalada Auckland ayaa dad boqolaala isugu soo baxeen, ayagoo dadkaasi ay u badnaayeen arday, waxayna halkaasi ka shideen shamacyo, ayagoo sheegaya inay u duceynayaan dadka muslimiinta ahaa ee ninka sheegay sarreynta cadaannimadu inay meelmar noqoto uu dadka ku laayay. Dadka ayaa qaarkood waxaa la arkayay ardayda iyagoo qaarkood fadhiya cawska, islamarkaana aad iyo aad u markaasi u murugaysan. Waxaa halkaasi ay ka qaadeen heeso dhaqan ah oo luqadda Mooriga la yiraahdo ay ku qaadayaan. Sidoo kalena faafinta kelmadda Kia Kaha oo markaasi af Soomaali ahaan ku noqonaysa awood ku waar ayaa la sheegay in dadka muslimiinta mid dalkaasi ku sugan lala wadaagayo kaarar lagu qoray erayadaasoo weliba qabsaday iyaguna baraha bulshada. Kia Kaha ayaa ka mid ah luqadda markaasi Maoriga, markaasi waxaana dadku u isticmaalayaan in ay u muujiyaan dadku inay noqdaan kuwa adkaysan yeesha. Gabadh yar oo la yidhahdo Sarah Lidley oo 17 jira ayaa waxa ay tidhi: "Anigu waxa aan rabaa," ayay tiri, "in aan mar walba aan dareemo, aan arko sida dadka muslimiinta ahi ay runtii ay u tukanayaan, u cibaadaysanayaan, isla markaana hal qof uu u horkacayo." Waxa ay sheegtay in ay waxay tiri: "Waxaan dareemay," ayay tiri, "runtii in ay arrintanu tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan sheego," bay tiri, "qalalaasaha iyo dagaalka anigu ma jecli. Runtiina magaalada oo dhan waxaan rabaa in laga mamnuuco xataa in laba qof ay iska hor yimaadaan." Dowladda dalka Turkiga, wasiirkooda arrimaha gudaha ayaa goor hore ku dhawaaqay andhaho ayaa in ciidamada dalkiisa iyo ciidanka dalkaasi Iran ay weerar wadajira ku qaadeen kooxda PKK ee Kurdiyiinta, ayagoo beegsanaya goobo ay kooxdaasi ku sugan yihiin oo ku dhumaalaysanayaan xuduudda dalalka Iran iyo Turkey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in kooxda la yidhaahdo Kurdistan Workers Party ama PKK loo soo gaabiyo oo ay ku qaadeen weerar culus subaxnimadii hore, isagoo sheegay in weerarku ahaa, ayuu yidhi, mid qorshaysan oo ciidamada guurguura ee dalalka Turkiga iyo Iran oo iskaashanaya ay halkaasi bartilmaamay ay samaysteen PKK ay burburiyeen. Suleymaan Soylu wuxuu yidhi: "Waxa aan weerarka uga dan leenahay," buri, "in la burburiyo kooxda," isagoo ka hadlayay magaalada Antalya ee badda Mediterranean-ka saaran. Wuxuu yidhi: "Mar dhow ayaan idinla wadaagi doonaa tafaasiisha warkaasi ku saabsan." 6dii bishii Maarso ayuu taa horey ugu dhawaaqay wasiirka uu sheegay in ciidamada labada dal ay howlgal military wadajira sameynayaan. Hase yeeshee wakaalada wararka ee Iran ee la yidhaahdo IRNA ayaa waxa ay soo xigatay sarkaal magaciisa diiday inuu sheego, kaasoo tibaaxay in aysan ciidankooda weerarka halkaas ka soconaya aysan qayb ka ahayn. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna Ibnu Salmaan, iyadoo oo marba marka dambaysa warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanku, ay soo qufayso xogo waaweyn oo ay ka soo helayaan saraakiishooda dhinaca warwarwareynta iyo wardoonka ee dalka Maraykanka, ayaa markii ugu horeysay waxaa lasoo bandhigay magaca ama magaca loo yaqaano kooxda markaasi u qaabilsan dhinaca dhibaataynta iyo waxaa qabqabashada dadka iyo weliba cidda amarada siisa ee dalka Sacuudi Carabi. Waxaa la sheegay in arinta ay tahay, baa layidhi, kadib markii waxaa layidhi sanadkii 2017-kii dhammaadkiisi, bilowgiisii 2016-kii dhammaadkiisii ayaa waxaa oo bil oo ku beegan, baa layidhi, bishii December dhammaadkeedii, islamarkaana horaanteedii ay gaadhay bishii Janaayo 2017, ayaa MBS wuxuu samaystay, baa layidhi, koox dhalinyaro ah oo aada iyo aada u awood badan oo isugu jira ciidamo mutakhasisiina iyo weliba kooxo markaasi waxaa layidhi qowleysata ah oo si xoogan u tababaran, kuwaasoo loo yaqaano Sacuudi Rapid Intervention Group, oo markaasi ah Kooxda jaanta fudud ee Sacuudiga ee faragelinta ee Sacuudiga baa la yidhahdaa. Kooxdan jaanfudayaasha uu loola baxay waxaa magacaas laga dhex helay waraaqo iyo warbixino isdhaafsanayeen guddiga dhinaca warwareynta iyo dabagalka arrimaha Sacuudi Carabiya ee hay-adaha Mareykanka ee sirdoonka qaabilsan, taasoo wakaalada wararka ee New York Times ay soo qoftay islamarkaana gacanta ku dhigtay barnaamijkaasi. Waxaa la sheegay in kooxdan uu madax u ahaa Sacuud Al Qaxtaani, oo ahaa ninkii isaga aaminsanaa inuu kor ka kormeerayay dilkii Jamaal Khashaaqji. Waxaa la yidhi kooxdan waxa ay bartilmaameedsadaan ayaa la yidhi qabqabashada dadka ku kacsan MBS iyo kuwa doonaya isbedelka, sida haweenka, waxaa la yidhi kuwa xuquuqul insaanka u dooda, kuwa waxaa la yidhi qorayaasha iyo kuwa kale dhammaantood. Waxaana lagu amray in ay sameeyaan ficilo ay ka mid tahay basaasid, qafaalasho, afduubasho, xadhig, jirdil iyo weliba dil haddii loo baahdo. Waxaana la sheegay in arrintaasi uu si rasmiya qalinka ugu duugay islamarkaana u ogolaaday MBS. Wararka ay heshay New York Times waxay intaasi ku dareen in kooxda la yidhahda Saudi Rapid Intervention Group ay sidoo kale yihiin baa layidhi koox markaasi aad iyo aad majaxanjaxyaal ah. Waxaa la sheegay in ay dadka qaarkood ay ku khasbaan inay iyagu isdilaan kadib markay nafta ku silciyaan. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay timid kadib markii la ogaaday ayaa layidhi in ay ku khasbeen mid ka mid a dadkii ku dhex dhintay jeelasha magaalada badda casaaran ee Jidda baa layidhi, oo uu isdilay, oo la sheegay inuu isdilay, balse waxaa la sheegay in iyagu ay ku khasbeen inuu isdilo maadaama ay silciyeen. Mid ka mid ah dadkooda uu xiran yahay oo gabadh ah oo walaasheed ay halkaas ku xiran tahay ayaa waxay tiri marmarka qaarkood waxaa soo booqda ayay tiri meesha ay ku xiran tahay walaashay Lujani Alxathluuli iyo Casiisa Al Yuusuf iyo Iimaan Al Najaf. Waxay tiri waxaa soo booqda bay tiri Alqaxtaani, wuxuuna mar kamida soo booqday islamarkaana uu gobjooge ka ahaabay tiri gabadhan warramaysa oo la yidhahdo Caliya Alxathluuli oo u warramaysa saraakiil dhinaca sirdoonka Mareykanka ayaa tiri Qaxtaaniya wuxuu mar usoo daawasho tegey ayadoo walaashay la garaacayo islamarkaana aad iyo aad loo jirdilayo, wuxuuna ku yidhi intaan ku kufsanno oo ku dillo ayaan jirkaagana waxaan hilibkaagana waxaan ku tuurayaa amaan ku markaasi gemaya ayuu yidhi boosaneerada ama halka loo yaqaano bulaacadda ayay sheegtay gabadhaas. Waa say gabadhaas sheegayso. Waxaana ay sheegtay sidoo kale in ay dad badan lagu khasbay inay isdilaan iyagoo nafta iska gooyaan, haddii kale si xun oo daran loo dili doono. Waxaa la sheegay dadka qaarkood in lagu sameeyo koronto lagu dhajiyo, qaarkoodna in biyo lagu hafiyo, islamarkaana xilliga qaboobaha ah biyo aada u qabow la dhexgeliyo, halka xilliga kuleelahana biyo aad iyo aad qandac u ah la dhexgeliyo oo markaasi aad iyo aad loo dhibaateeyo. Mid ka mid ah saraakiisha waradoonka ee ay xiganayso wakaaladda wararka New York Times ayaa wuxuu yidhi kooxda la yidhahdo Intervention Group ayaa waxa ay bishii Juun qabteen baa layidhi shaqadii ugu weyneed abid oo ay soo qabteen dadkii ugu badnaa ee mucaarad ku ahaa MBS. Kadibna waxaa la soo ogaaday baa layidhi dhegeysi dhex maraya Alqaxtaani iyo ninka la yidhaahdo MBS. Alqaxtaani ayaa wuxuu ku yidhi Amir, miyaynan siinaynin Ciidulfitri, xaqul ciid waxa loo yaqaano xaqul ciid miyaynan siinaynin ayuu yidhi dadka hawsha adag inoo soo qabtay oo ay ku dabaaldegaan. Waa markii bishii Ramadaan ay dhamaatay, maalintii ciidulfitrigii ayay ahayd. Kadibna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa doonta si waa sida ay wakaalada wararka New York Times ay sheegaysa. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida dhan daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Dalka Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan iyo boqolaal ka mid ah saraakiisha dalkaasi, golaha wasiirada iyo madaxda kale ayaa u dabaaldegaya halka maalinta loo yaqaano dagaalkii Canonical iyo weliba Gallipoli hadba sidii loo yaqaan. 104 sano guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka, markii ciidamadii Cusmaaniyiintu ay iska waabiyeen wixii loo yaqaanay weerarkii labageesoodka ahaa ee dalalkii isbiirsaday ee reer galbeedku ay kusoo qaadeen ayaa halkaasi loogu dabaaldegay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey wuxuu ku jeesjeesay dad uu ku tilmaamay inaysan aqoonsanayn maalintan oo Turki sheegta, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kooxaha cilmaaniyiinta cilaaqaadka dhowla dalalka reer galbeedka. Wuxuu yidhi ninka aan fahmi karin dhibaatadii dalka loo soo maray islamarkaana aan fahmi karin ayuu yidhi Turkidii iyo Carabtii iyo Muslimiintii iyo dadkii kale ee wuxuu yidhi Kurdiyiinta ahaa iyo dhammaan wuxuu yidhi shuhadadii dalkan difaacay islamarkaana dowladda Cismaaniyada difaacay ee weli hadeerto halkan ah buu yidhi dhalashada Turkida haysta. Wuxuu yidhi waa maxay waxa uu inoo sheegi karaa, waa maxay xilka uu inoo qaban karaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi halkan waxaan u joognaa buu yidhi, halkan waxaan u joognaa buu yidhi Canonical, annagoo ka nimin buu yidhi ilaa iyo Ankara iyo magaalada la yidhahdo Taris, Anatolia iyo dhammaan meel kasta oo dalkayga ka mid a. Waxaanu leenahay waxaanu weli nahnay kuwii ayuu yidhi awoodda badnaa. Wuxuuna sheegay in Uu guusha uu soo hooyey janankii ciidamada hogaaminayey ee Mustafa Kamaal Ataturki, oo markaasi noqday markii dambena madaxweynihii jamhuuriyaddii Turkiya, ee markii dambe aada uga cadhooday dhaqankii iyo weliba aada iyo aada uga horyimid markaasi, markaa dhinacii diintana aada u baabi'iyey, hase yeeshee dhinacii dalka markay noqoto aada u difaacay. Wuxuu yidhi waxaana lagu soo qaaday maalintaa dagaal laba geesooda. Mid wuxuu ahaa kii ka dhacay, buu yidhi, Gallipoli, midna wuxuu ahaa, buu kii xeebta ay kusoo jiidheen. Waxay doonayeen in nala waayo, laakiin wuxuu yidhi miinooyinkii iyo weliba, wuxuu yidhi, ciidamadii dhinaca ciidamadii neefiga ahaa, waxaa loo yaqaana ciidamada badda, ayaa waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwii jawaabtii saxdaha siiyey. 18-kii Maarso waxay ahayd, ayuu yidhi, 18-kii March waxay ahayd, buu, maalin aan la ilaawi karin. 25-kii Abriil waxay ahayd, buu yidhi, maalin kale ahayd, buu yidhi, markii ciidamadeenu ay ku daateen gacanka, buu yidhi, Gallipoli, isla markaana ay jabiyeen, buu yidhi, kuwii Faransiiska iyo dowladda dalkaasi Britain. Wuxuu yidhi uma ciil qabo dhammaan dadkii dhintay, laakiin waxa aan u ciilqabaa, buu yidhi, in aan hadda lagu fakeray, buuri, in dhulkana laga qaado. Laakiin waxaanu sheegaynaa, buu yidhi, in inta adduunka laga laalaabayo ee uu imaanayo maalinta qiyaamaha Ilaahay uu ugu talagalay in adduunkan laga faaruqo, dhulka yaga hal taakoo ka mid a lagu soo xadgudbi maayo, ayuu yidhi. Qodobka ugu dambeeyana, shirkadda Boeing ayaa cadaadiskii ugu xooganaa abid uu soo food saaray. Haatanna waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay u yeedhiso, islamarkaana ay doonayso in ay su-aalo daran weydiiso kooxda markaasi khubarada ah iyo gaar ahaan xubnaha injineerada ah ee qaabilsan dhinaca horumarinta software-ka loo yaqaano kan markaasi sheega dhibaatooyinka diyaaradda, iyo in bal tababaro waaweyn la siiyey dadka iyo weliba diyaaradaadka caalamka ee shirkadda laga iibiyey. Inkastoo warbixintan ay tahay warbixin uu helay journaalka la yidhaahdo Wall Street Journal, oo uusan ahayn warbixin rasmi ah oo ay soo saareen waaxda cadaaladda dalka Maraykanka iyo weliba shirkadda Boeing, ayaa la sheegay in arrintan ay tahay mid aan loogu talagelin in lala wadaago shacabka ilaa hadda. Waxaana aada loo qarinaya, maadaama ay shirkaddu tahay shirkad kamid a kuwa ugu waaweyn ee dhaqaalaha Maraykanka uu ku taagan yahay, inay dhibaato xoogan ay si deg dega ay ugu hoobato usoo gaadho. Balse waxaa la soo xigtay in ay markaasi ay jirto, ayaa layidhi, in shirkadanu markii ay shirkadii ugu horreysay, shirkadii aan dhahdo diyaaradda ugu horreysay ay dhacday ee Indonesia markii ay dhacday, ayaa waxaa la sheegay in ay baaritaan deg dega sameeyeen Boeing. Waa sida xogo ay sheegayaan dhinaca diblomaasiyadda iyo warwarayn wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal uu soo xiganayo, ayaa la sheegay in ay sameeyeen, kadibna ay ogaadeen in ay u baahan yihiin, baa layidhi, wadayaasha ama bayloodada ama duuliyayaasha diyaaraduhu in ay helaan, baa layidhi, si ay ku badbaadiyaan diyaaradda, islamarkaana softwareada ay u kala ama u kala bedelaan, baa layidhi, qalabka, taasoo la sheegay in loo qeybiyey iPadadan waxaa loo yaqaano iPadadan waaweyn ee sida telefoonada oo kale ah, oo la sheegay in dadka la siiyey. Gaar ahaan waxaa laga soo xigtay mid ka mid a duuliyayaasha shirkadda American Airline oo Dennis Thatcher la yidhaahdo, isagoo leh: "Waxaan kasoo qayb galay 15 daqiiqo oo tababaraha oo Boeing ayna siisay, kadibna waxa aan duuli doonaa diyaarad, kadibna waxa aan rabaa inaan ku shaqeeyo tababarka cusub ee laysiiyey," baa layidhi. Waa 6 bilood ka hor. Kadibna waxaa lagu yidhi mid ka mid ah oo dadkii wareysanayay ama uu la hadlayay ayaa ku yidhi: "Ii faahfaahi," oo isagana sida la sheegay uu yahay pilot kale. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Iga dhaaf, waxaan ku degdegsanahay in aan badbaadiyo dadka markaasi ah dadka diyaaradda la socda, passengerska, ama yacni dadka diyaaradda ii saaran ayaan rabaa inaan badbaadsado," ayuu yidhi, "waan degdegsana." Arrintaas ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa in ay jirto cillad markaasi ay tahay in la baro sida loola tacaalo. Waxaana la sheegay in ay taasi haddii la bari lahaa ay marka cilladaasi ay soo food saarto ay ka hortegi kari lahaayeen, baa layidhi bayloodadu. Waaxda hawada u qaabilsan dalka Faransiiska ee PIA ayaa horey ugu dhawaaqday in ay isku masan yihiin labadii qaab ee labada diyaarad u dhaceen, taasaana haddeerto calaamad su-aalka ugu weyn uu ka taagan yahay. Daawadayaasha qiimaha leh, waa inoo iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda faafintooda. Amaanaal.